الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa, waxaynu caawa bilaabaynaa darsigeennii afraad, kitaabka Duruus Almuhima licaamati alumma. Qaala almualifu raximah llah: aqsaamu tawxiid, towxiidka qaybihiisa, wa aqsaamu shirki, iyo shirkiga qaybihiisa. Towxiidka aynu soo dhigannay oo ah shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam. Towxiidka shahaadada markaa shahaadat an laa ilaha ila Allah qaybuu leeyihi, waa uu qaybsamaa. Qaybaha towxiidka waxaa laga soo dhimbiil qaatay Qur'aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu alayhi wa aalihi wasalam ayaa laga dhimbiil qaatay. Towxiidka macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanah wa tacaala in loo gooni yeelo ficilada Ilaahay jala wacalaa iyo abuurkiisa iyo waxyaalaha Allah subxaanah wa tacaala adduunyadan uu ku xukumay, wixii Alle ka soo fulaya xaggiisa. Kaa tawxiid arububiya la yidhahdaa. Ilaahay in rabbinimadiisa loo gooni yeelo oo aan lagu qabsan cidna aan lagu ladhin ee loo daayo. Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisa in loo gooni yeelo oo ficilada addoommuhu samaynayaan Allah subxaana wa tacaala inay u gaar yeelaan, hadday duco tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday gowrac tahay, hadday dhaar tahay, ilahay inay u gooni yeelaan jalla wacala. Kaana waxaa dhaha tawxiid aluluhiya, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa in loo gooni yeelo. Leanna ereyga ilaah waa sidaynu u soo sheegnay darsigeenni u horreeyey, waa almacbuud, waa ka la caabudayo weeye. Ilaah bimacnaa almacbuud, waa ka la caabudayo. Aqsaamu tawxiidi, tawxiidka iyo Ilaahay in loo gooni yeelo umuuraha, halaaatun, saddex qaybood weeye. Wahiya waxay kala yihiin: kow, tawxiid arububiya, Ilaahay rabbinimadiisa in loo gooni yeelo oo cidna inaanay Ilaahay kula mid ahayn rabbinimadiisa waa in la qiraa. Rabbinimada Ilaahay jala wacalaa in loo gooni yeelo, Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa in loo gaar yeelo, hada tawxiid alrububiya. Wa tawxiid aluluhiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa in loo gooni yeelo. Wa tawxiid alasmaa, Ilaahay in magacyadiisa loo gooni yeelo, wasifaat iyo tilmaamihiisa. Ama tawxiid arububiya, tawxiidka rabbinimada Ilaahay in loo gooni yeelaa, fa huwa waxa weeyaan aliimaanu in la rumeeyo bianna Allaha inuu Ilaahay subxaanahu xumaan ka hufnaaye alkhaaliqu ka abuuray inuu yahay likulli shay, shay dhammaantii, ashyaada oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala inuu keligii abuuray, waa in Ilaahay aan cid lagula ladhin. Tawxiid arububiya kaa la yidhahdaa, Ilaahay inaan cidna lagula ladhin. Alkhaaliqu Ilaahay inuu yahay ka abuuray in la rumeeyo likulli shayin, shay dhammaantii Allah subxaanahu wa tacaala inuu abuuray. Waalmutasarifu ka maamulaya inuu yahay fii kulli shayin, shay dhammaantii. Laa shariika mid la wadaagaa ma jiro lahu Ilaahay fii daalika, arrimaha Ilaahay cid kula wadaagtaa ma jirto. Ka waxa dhaha tawxiid arububiya, Ilaahay in rabbinimadiisa loo gooni yeelo oo khalqiga iyo abuurka iyo dilidda iyo arsaaqda iyo roobaynta iyo noolaynta Ilahay inuu keligii leeyahy.
Cidna aanay kula wadaagin, cid Ilaahay subxaana wa tacaala kownka la maamushaana inaanay jirin. Tawxiidka sidaasa, Allah inuu keligii kownka maamulo, gaaladu xataa way qirsanaayeen. Sa habeenkii hore soo sheegnay, habeenkii hore waxaynu soo tilmaamnay Allah subxaana wa tacaala inuu nabiga u sheegay sala allahu alay wasalam inay gaaladu rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samaawaadka keligii abuuriyo arlada. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso samada iyo arlada yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku odhan doonaan Allah, Ilaahay baa abuuray. Way garanayaan ana Allaha jala wacalaa inuu keligii abuuray alsamaawaat walard. Tawxiidkaa cid diidani way yar tahay. Cid Ilaahay rabbinimadiisa diiday inuu keligii leeyahay abuurka iyo arsaaqda iyo noolaynta iyo geeriyeynta, Allah inuu keligii leeyahay, cid diiday way yar tahay. Culammadu waxay sheegeen waxaa ka mida dadka diiday firqad la yidhaahdo ama koox la yidhaahdo addahriya, oo aaminsan waxaan dhacayaaba inuu sanadku uun u wato. Qaaluu namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahr, waa ka Ilahay Qur'aan ku sheegay. Waanu noolaanaynaa, waanu dhimanaynaa, sanadku un baana na dilaya. Sanadadii unbay qaarna ubadka badinayaan, qaarna ubadka laynayaan ee yaryaraynayaan. Kuwa waxaa loo yaqaanaa addahriyiin. Falaasifada iyo kuwa la dhaha markaa falsafiyiinta weeyaan qolada labaadna. Falaasifadu maxay aaminsan yihiin? Laa ilaaha walxayaatu maadda, laa ilaaha walxayaatu maadda. Ilaah ma jiro, noloshuna waa maaddo, waa dabiici. Oo wakhtiyada qaar waxaa lagu dhigan jiray iskuullada waktigii dowladdiisi abar dadku inay ka yimaadeen daanyeer asalkoodii hore, daanyeer bixay, dabeedna siyar siyar bay isu bedeleen, markaasay insaan noqdeen. Arrinkaas iminka inaanu jirin maan umalayn. Maxay ka soo jeedaa arrintaasi? Maxay dabada ku haysay? Waxay dabada ku haysay diidmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu khaaliq yahay ayaa lagu diidanaa, laakiin si cad looma odhan karayn Ilaahay khaaliq maaha. Dadkan Ilaahay inuu abuuray oo khaaliq ka dambeeyaa la diidanaa. Daanyeer bay ka yimaadeen asalkooda hore, inse waxa dhaha ma jira bay dhahay. Nimankaa aaminsan in adduunyadu ay tahay maadad iska timid oo aanay ku salaysnayn abuur Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin ka midaba wuxuu la dooday Abu Xaniifa. Abu Xaniifa oo ilaah arladan abuuray ma jiro, oo samaawaadkan ilaah ma abuurin, oo biyahan iyo roobkan iyo waxaan cidima kama dambayso. Haa buuri, waa ka doodaynaayo, waa inoo iyo berri buuri. Dadkana ha laysu keeno, waa inoo iyo xilligaa. Abu Xaniifa xilligii uu dadka lula ballamay dib buu uga dhacay. Ninkii dahri ee falsafiga ahaa wuxuu da isiri markaa waad guulaysatayoo wadaadkii wuu kaa baqay. Mar dambe Abu Xaniifa yimi, dee waad habsaanto, ballankii waad ka baxday, waxaynu ballannay xilligan xilli ka horreysaynu ballannay. Abu Xaniifa wuxuu ku yuri, waruntahay waa jirtaaye, laakiin waddadii aan soo mari lahaa unbaa daad webi aad aragti unbaa lagu soo fatiyey, si alla si aan uga tallaabaan gara waayo. Waan iska yar sugay, musbaar iyo loox iyo dubbe iyo qalab unbaa isku yimid, way isgargaraaceen, way isdul fuulfuuleen, doon yaroo cajaa'ib baa ka soo baxday, doontii baan ku soo boodo, deednaan ka soo tallaabay. Bal waxaa dadka ugu sheekeynaysa buuri, ma doon iska timaadad aragti, waxaad doon iska samaysata un, haddaad uma adduun dhan iska yimaadad aragti bu guri kayf yani mumkin doon baad diidday inay iska abuuranto, fa kayf yakunu dunya kullaha say isaga imanaysa? Ninkii waa islaamay, halkii buu ku ogaaday inuu dalaal iyo baadi cad ku jiro, waxaanu caqliga geli karayaba inaanu dee ahayn. Marka tawxiidkaa gaaladii Quraysheed way aaminsanaayeen ilaah inuu keligii abuuray arladan oo cidla abuurin. Ambiyada iyo qoomamkoodana muranka iyo dooda ka dhaxaysaa may ahayn tawxiidka tawxiid rububiya dhan iskuma haysan. Waxay isku haysteen waa tawxiidka ka dambeeya kaas.
Ilahay inuu keligii rabbi yahay oo keligii uu wax abuuro oo keligii wax dilo oo keligii nooleeyo iskumaysa. Kaas waxaa dhaha tawxiid rububiya. Muuminka maxaa laga rabaa? Ilaahay inuu keligii yahay rabbignimada, inuu la gaar yahay maamulka adduunkan iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro maamulkeeda iyo abuurka khalqiga, jinkooda iyo insigooda iyo xayawaankooda, ilahay inuu la gaar yahay abuurkooda keligii isaguna maamulo, waa inuu qofka muuminkii rumeeyaa. Wa ama tawxiid aluluhiya, tawxiidka ilaahnimada Ilaahay loo gooni yeelo, fa huwa waxa weeyaan aliimaanu in la rumeeyo bianna Allaha, in Ilaahay subxaanahu xumaanka hufnaaye, huwa almacbuudu, inuu yahay ka la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo. Oo intaad rumayso Allah ilaah lagu ladho oo lala caabudaa ma jiro. Allah waa alwaxiid, waa ka keliya ee cibaadada xaq u leh, maadaamuu isagu arlada abuuray, samada abuuray, dhirta abuuray, buuraha abuuray, bannaanka abuuray, badda abuuray, ashyaada Ilaaha abuuray, xaq buu u leeyahay in keligii la caabudo. Maadaamaanay abuuri karayn dadka makhluuqa Ilaahay lagu ladhayaa, aanay abuuri karayn duksi. Allah wuxuu sheegay inaanay kari karin an yakhluquu dubaaban, duksina abuuraan. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh ducfa alطaalibu waalmatluub. Hadduu duksigu shay kala cararo, waxaan Ilaahay aad barbar dhigaysaan, duksi hadduu intuu ka dhufto taw la idhaahdo, kama daba tegi karaan oo kama soo reebi karayaan. Ducfa aalib almatluub, ka wax dalbaya iyo kala dalbayaaba waa laba daciif buu Ilah yihi subxana wa tacaala. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. War ma shay la'aan baa la abuuray dadkan, mise iyagaa wax abuuro talow? Samaawaadkii arlada ma iyaga abuuray? Allah baa keligii abuuray. Mar haddaanay waxba abuuri karayn, cidda aad caabudaysaa ama sanam ha ahaado, ama qabri ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama rasuul ha ahaado, ama malag ha ahaado, makhluuqaadka Alle kuwa ugu sharafta badan leh xataa hadduu yahay, ma abuuri karo duksi, ma abuuri karaan. Ilaahay mooye khaaliq wax abuuri karaa ma jiro. Allah waa keligii, waa khaaliq. Mar hadduu keligii khaaliq yahay, keligii buu cibaadadana xaq u leeyahy, cibaadadana keligii buu xaq u leeyahy. Fahuwa aliimaanu, waa in la rumeeyo bianna Allaha subxaanahu, in Ilaahay xumaanka hufnaaye, huwa almacbuudu, ka la caabudayo inuu yahay, bixaqin, xaq lagu caabudayo, laa shariika, mid la wadaagaa uma sugna, lahu Ilaahay, fii daalika, arrintaa Ilaahay cid la wadaagtaa ma jirto. Allah wuxuu yihi: wacbud Allah walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay caabuda oo waxbaha ku ladhina shay-an. Laa tushrikuu, laa waa naahiya, shay-anna waa nakiro, nakira fii siyaaqi nahyi, nakiro ku timid siyaaq iyo qaab nahyi u timidna, ku dhex timidna waxay faa'iidaysaa caam. Shay-an ay kula alashyaa, shaygaas wuxuu doonaa noqdo, sawaa'un kaana malakan muqaraban aw nabiyan mursalan aw waliyan saalixan, cidduu doona ha noqdo, ama malag muqaraba ha noqdo, ama nebi mursala ha noqdo, ama weli saalixa ha noqdo, Ilaahay cidna ha ku ladhin oo cidna ha la wadaajinina. Wa huwa macnaa tawxiidkani wuxuu macnihiisu yahay laa ilaaha ila Allah, macnaha ay leedahay baa sidaas: laa macbuuda bixaq ila Allah. Soo maynaan soo mari? Laa macbuuda bixaq ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane keligii subxaanahu wa tacaala, ilaah kale oo la caabudaa ma jiro. Fa ina macnaaha, kelmaddan macnaheedu waxa weeye laa macbuuda xaqin, mid xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, alla mooyaane. Ama laa macbuuda xaqin, mid la caabudo oo xaqihi ma jiro, ila Allah, alla mooyaane. Fa jamiicu alcibaadaat, dhammaan cibaadooyinku, min salaatin hadday tahay salaad, Wa sawmin ay tahay soom, wa gayri dalik iyo wixii la mida, yajibu waxa waajiba ikhlaasuhaa in loo gooni yeelo lilaahi Ilaahay waxdahu keligii. Ilaahay keligii in loo gooni yeelaa waajiba, cidna aan lagula ladhin. Laa tadcuu maca Allahi axad, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu maca Allahi axad. Ilahay cidna ha kula caabudin masaajidada, cid Ilahay ha kula barina, cid Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugula tukanina, Allah cid aan ahayna ku caabudina. Yajibu waxaa waajiba ikhlaasuhaa cibaadooyinka in loo gooni yeelo lilaahi alleh waxdahu keliya. Walaa yajuusu ma bannaana sarfu shayin, sarf in loo leexiyo shayin wax minhaa cibaadada ka mida in loo leexiyaa ma bannaana ligayri illaah, cid aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Shay cibaadada ka mida, shaygu doonaan. Dadka qaar waxay u fahmaan shirkigu inuu yahay uun cidaan Allah ina loo sujuudo. Shirkigu uu inoo iman doonaa. Shay cibaadada ka mida Ilaahay cid aan ahayn haddaad siiso ood ku ladho ood la wadaajiso, faqad ashragta maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki baad samayso. Rasuulka sala allahu alayh wasalam saxaabadu way u yimaadeen. Saxaabi baa nabiga ku yihi: maa shaa Allah wa shita yaa rasuula Allah, adiga iyo Ilaahay wixii aad doontaan uunbaa dhaca. Rasuulkii Allah, maa shaa Allah wa shita, adiga iyo Allah wixii aad doontaan uunbaa dhacaya. Nabigu wuxuu uhi: subxaana Allah, ajcaltanii lilaahi niddan? Ilaahay baa xumaan ka hufanay, ma Ilaahay baad iiga dhigtay mid la siman? Bal maa shaa Allahu waxdah, bal Ilaahay wuxuu keligii doono ayuunbaa dhacaya. Maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay keligii wuxuu doono unbaa dhacay, anigu waxaan doona ma dhacayo. Waa ka Imaamu Shaafici yidhi: maa shi'tu maa shi'ta kaan, maa shi'tu lam yakun, maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Waxaad doontaa uu dhacayaa, anigu yaanan dooninbe. Waxaad se anigu aan doonaa haddaanad adigu doonin ma dhacayo Ilaahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah buu ka duulay Imaam Shaafici raximah Allah. Ilaa Ilaahay uu doono ma dooni kartaa. Yani doonidiinu keligeed ma soconayso, oo doonidiinu mid mustaqilo madax bannaan maaha. Doonidiinu doonidda Ilahay bay daba socotaa. Waxaa la doonu baa dhacay, walow adigu yaana doonin be. Waxaa adigu doontaa dhici maayo haddaan Ilaahay doonin. Marka nabigu muxuu diiday sal allahu alay wasalam? In lagu laro Ilaahay jala wacalaa, in lagu laro. Ajacaltanii lilaahi niddan baa nabigu uri. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa u yimid rasuulku aroos cirs, ina yaroo joogtay oo addoon ahayd ayaa gabayday. Waxay tidhi: wa fiina rasuulu llahi yaclamu ma fii gadin. Gabaygiiba waxay ku soo dartay: waxaa nala jooga rasuulkii Alleh oo waxa beri dhacaya og. Fiina rasuulu llahi yaclam ma fii qad. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: la, hadalkaa ha ku celin, laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Berri waxa dhacaya Ilaahay mooyaane cidina ma oga. Waa Nebi Maxamed, afdal alkhalqi wa akramu alkhalqi cinda Allah caza wajal, ayaa yidhi: berri anigu waxa dhacaya ma ogi. Waliajli haada qofku inuu qayb sheegto u dhahdo waxaa iyo waxaasaa bilheblaayo dhici doona, ama faal ha ku ogaado ama fooxis ha ku ogaadee, waa been weeye. Ilaahay unbaa og waxa dhici doona. Qofka sheegta waxa dhacaya inuu og yahayna wuu ku gaaloobayaa. Caalimu alghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Ilaahay keligii buu qaybka ogi. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad tidhahdaa kuwa samada ku sugan iyo arladu ghaybka ma oga Ilaahay mooyaane cid kale. Cid kale oo ogi ma jirto. Marka qofku inuu ghaybkiina ogaya sheegto ama uu aamino inay qaybka cid kale ogaan karto. Sheekh hebel baa ii sheegay waxaya waxaasaa soo socdee, Ha laga sii tabaabushaysto. Waa kufri iyo gaalnimo. Ka sheegtaana uu ku gaaloobaya, ka rumeeye Ilaahay cidaan ahayn waxa maqayna og tahay inuu ku gaaloobaya. Shirkiga markaynu tagno casharka ku xiga, shirkiga gaadhno ayaynu ku balbaadhin doonaa. Waa tilmaanuntaas. Wa ama tawxiid alasmaa'i, tawxiidka Ilaahay loo gooni yeelo magacyadiisa wasifaat iyo tilmaamihiisu, fahuwa aliimaanu, waa Ilaahay in la rumeeyo. Fahuwa aliimaan, Ilaahay in magacyadiisa loo gooni yeelo, tilmaamihiisa in loo gooni yeelaa. Fahuwa aliimaan, waa in la rumeeyaa bikulli maa warada, wax kasta oo ku soo arooray fi lqur'aani, qur'aanka, aw ilaxaadiid ama axaadiida asaxiixati saxda oo min asmaa'i illaahi, magacyada Ilaahay ah, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa. Waa kaa tawxiidkaasina. Ilaahay wax alla wuxuu magac qur-aanka ku sheegay iyo wax alla wuxuu Nebi Maxamed magac Ilaahay u sheegay, wuxuu Ilaahay isku sifeeyey, isku tilmaamay qur-aanka dhexdiisa ama Nebi Maxamed ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, waa in la rumeeyaa. Asmaada Ilaahayna cadad go-an ma laha. Xadiidka nebigu uhi: ina lilaahi 99 isma, man axsaahaa dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac buu leeyahay macnaheedu maaha. Macnihiisu waxa weeye Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida 99. Ninka qaybo 99-ka ah magacyada Alle ka midihina jannaduu ku gelaya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida qaar Ilaahay mooye aanu makhluuqba u sheegin. Rasuulkaana sheegay calayh salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, wuxuu nabigu yidhi: Allahuma inii as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw istaaharta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Ilah waxaa wax kugu weydiisanayaa magac waloo adigu aad leedahay oo aad bartay qof makhluuqaaga ka mida, ama kitaabkaaga aad ku sheegtay, ama cilmulghaybka agtaada yaalla aad ku gooni yeeshay. Waxa Ilaahay cilmulghaybka ku gooni yeelana ma cid ba ogaan karta? La. Idan asmaada Alle cadad mucayana oo la garan karo, ilahay intaasoo isagoo quru leeya la odhan karaa ma jirto. Wa ihbaatiha, waa in loo sugaa Ilahay magacyada iyo tilmaamaha, waa in loo sugaa lilaahi Alla waxdahu keligii, cala alwajhi, qaabkiina waa in loogu sugaa allaa'iqii cunamaayey bihi Ilaahay subxaanahu xumaan ka hofnaaye, min gayri taxriif, iyada oo aan la weecinayn macnihiisa, walaa tactiil, Ilaahayna sifadiisa aan loo diidayn. Oo Ilahay magacyadiisa cid kale in lagu magacaabaa ma banaana, cid kale aan ku magacaawda. Walaa takyiif, iyadoon la odhanay Ilaahay qaabkaasuu eegi. Ilaahay weji buu leeyay, oo laba gacmood buu leeyay, oo awood buu leeyay, oo cilmi buu leeyay, oo maqal buu leeyay, oo arag buu leeyay. Haddaad tidhaa Ilaahay saasuu wax u arkaa, saasuu wax u maqlaa, waa kufri iyo gaalnimo. Sababta inagu ma garan karno, caqligeenuna ma keeni karo Ilaahay sifadiisa. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu maqlo shay walba, sidaasaan u maqlaa, laakiin Ilaahayna ma odhan. Saas aawadeed qofku yidhahdo Ilahay saasuu wax u maqlaa waa hadal baatila weyaan. Waxaanay culimmadu yidhahdeen qofku wuxuu sheegi karaa shay ama uu ka sheekayn karaa saddex arrimood midkood markuu hayo. Kow, inuu shayga arkay. Maya mu araga, mid u eg buu arkay. Maya mid u eg ma arage, mid run badan baa soo arkay baa u sheegay. Saddexdaa haddaad midkood hayso waad ka sheekayn karta shayga. Shayga waad aragtay, maya maad arage, mid u eg baad aragtay. Saa lagu yidhi: war waxaa ma aragtay? Siciid ma aragtay? Ha, Maxamed waa Siciid oo kale uun. Marka Maxamed waad ka sheekayn kartaa, lanna Siciid baa taqaano lamida. Maya Siciidna maad arag, Maxamedna maad arag, laakiin mid soo arkay Maxamed baa kaaga warramay. Waxaad leedahay sida looga qaateen ii sheegay Maxamed waa nin noocaa iyo noocaa u eg. Ilaahay cid aragtay miyay jirtaa? Innaga maynagu jirta? Waa maya. Ilahay maynaan arag. Ilaahay wax u eg oo la arki karaa miyuu jiraa? Maya, Ilahay cidna uma ega. Cid alla soo aragtay oo run badan oo inoo sheegtay miyay jirtaa? Maya wey. Idan seenu odhan karnaa Ilaahay sifadiisu sidaasay u eg tahay? Sidee baa loo odhan karaa? Waa gaalnimo iyo baadi iyo shaydaan duufsi. Ilahay naga shartiro jala wacala. Marka Ilahay waa inaan walaa takyiif, ilahay inaan sifadiisa la qaabayn, walaa tamthiil, khalqigana aan lagu shabihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.